Waxaad rabtaa inaad horumar samayso, dhaqaalo samayso, meel fiican dunidan ka gaadho, sidoo kalena aakhira aad u shaqaysato oo janna kaa horayso, camal saalaxana aad shaqaysato. Haddana waxaadna tartan kula jirtaa khayrka, qof dhigga ah ayaa tartan kula jirtaa, oo haddii Ilaahay kuu idmahayo dunidii kugula loolamaya, oo inta aad samayso iyo in ka badan ba samaynaya. Haddana ma ogid qofka saaxiibkaha oo aad tartan kula jirto waxa uu yahay. Yacni marka aad kuleeyahay ma ogid waxa uu yahay, dagaal baa ku jirta. Tusaale, waxaa kaa soo horjeeda wadan hebel, ama haddii Ilaahay kuu idmahayo ee tiim hebel, ama haddii Ilaahay kuu idmahayo qolo hebel. Haddana xog iyo sirdoon midna kama haysid, waa uun tegaysa, waa la dagaalamaysa. Qofka tartan kuula jira sidaas oo kale ayuu ka dhigan yahay. Marka waa inaad xog ka hayso qofkaas oo aad og tahay axwaasha uu ku sugan yahay. Haddaba waxaan kuu sheegayaa ku dhowaad shan waxyaalood oo aadan ku ogeyn qofkan tartan kugula jira, adiguna aad haddii Ilaahay ku idmahayo iska dhagatirayso. Shan waxyaalood oo kaaga fiican yahay ayaan kuu sheegaya. Marka si aad ula tartanto waa inaad shantan waxyaalood iska soo saxdo. Tan koowaad, qofkan dadaalka kugula jira oo juhdiga kugula jira, kow, subxii aroor hore ayuu kaca, adiguna 4ta barqanimo ayaad kacdaa iyo wixii ka dambeeya. Yani maxay? 7 saac, 8 saac, 12ka, 1da duhurnimo iyo wixii ka dambeeya ayaad soo toostaa. Ninkan qofkan tartan kugula jiraana aroorta hore hadduuba salaadii tukado dib uguma laabto. Marka sidaa la ogsoonaaw, sidaas ayuu sameeyaa qofka dhigaaga ah ee tartan kugula jira. Tan labaad, cunno xasilan ayuu cunaa, yacni cunno fiican ayuu cunaa. Tan xigta, cunno dheeli tiran ayuu cunaa. Tan labaadna, cunno xasilan oo caadi oo macquul ah ayuu cunaa. Adiguna cunnada aragta ayaa cuntaa. Markaa sidaa ku leeyahay, isagu wuxuu cunaa cunno intii uu ka dhergaa. Yacni xadiiskii Nabiga sal Allahu alayhi wasalam ee ahaa calooshiina saddex u qaybiya, dhig cuntada geliya, dhiga kale haddii laa kulmaa biyaha, dhigna neefta u reeba, xadiiskaas ayuu raacaa. Sidoo kale wuxuu raacaa isla xadiiskii kale ee ahaa cunnada cuna ilaa inta dhabarkiina iska toosinayo. Yacni waddadaas ayuu raacaa isagu. Laakiin adigu cunnadii kusoo gaadha waa cuntaa. Xaafadda Xasanaa tagtaa waa ka cuntaa, tan Caashaa tagtaa waa ka cuntaa, tan Caliyaa tagtaa waa ka cuntaa, taadaa imaataa waa ka cuntaa, maqaayidaa tagtaa waa ka cuntaa, saaxiibkaa la cuntaa, meel kasta tagto waa ka cuntaa. Cunaa iska cunaa adu maanta tartanaana ku jirtaa, waa ordaysa inaa orodaa rabtaa, calooshaadana way culusta. War meela socotaa? Marka sidaas ogaaw, sidaas ayuu sameeyaa qofka tartanka kuula jira. Waa xog sira waxaan ku siinaya, yacni xog sirdoonaa ku siinaya, ma fahanti? Tan xigta, aflaanta ayaa daawataa iyo waxyaalaha madadaalada, iyo sidoo kale waxaad ciyaartaa gaming. Hadda ogaaw, dadaalaa ku jirtaa. Meelaan inta fadhiisato aa film fiirsataa, meelaan inta fiirsato aa game ciyaartaa. Isagu muxuu sameeyaa? Waxbuu dhegaystaa, waxyaalaha wax laga faa'iidaysto dhegaystaa, ama waxyaalaha casharada oo daawadaa. Sidoo kalena bugaagta ayuu akhristaa qofkaas. Yani maxay tahay? Wuxuu akhrisanayaa wadadii oo dadaalka u mari lahaa, wuxuu akhrisanayaa haddii Ilaahay ku camalka saalixa uu sameyn lahaa wadadii uu mari lahaa. Yani maxay tahay? Kitaabuu akhrisanaya. Yani maxay tahay? Qur-aankii buu akhrisanaya. Maxaa waa qof juhdi iyo dadaalkiisu wadada u mari lahaa ku taagay. Adiguna Netflixta iska daawanaysa. Ahay, waxaad daawanaysaa hebelow, haddii Ilaahay ku idmaayo, aflaanta Hindida ah, musalsalada kuu daara, TV-ga hor fadhisaa bilcali ahay, ama game ah ciyaaraysaa, gacankaa ku dheganta. War meela socota? Marka saaxiibkaa sidaasuu sameynayaa, la soco. Anigu wax saxa kuu sheegaya, xaqiiqda xog waxaan waa xog, waxaa la yidhaha xasaasiya la dhahaa, ma fahamtay? Tan xigta, adigu waxaad tagtaa fadhi ku-dirarada ahay, ama waxaad aadaa aroosada, arooskii Farxiyaad aadaa, ama haddii Ilaahay ku idmaayo arooskii Caliya aadaa. Sidoo kale fadhi kudirka aadaa, maqaaxidaa fadhiistaa, meelahaas ashaa kasoo cabtaa. Oo yacni qofka bini aadamka ah xilli uu nasto waa jirtaa. Dee haddaa adigu waa shaqaystaa, 6 beri aa shaqaystaa, maanta Jimcada oo kale iska soo fadhiiso meelaha cafeteria iska fadhiiso, waa caadi, iska soo shaax. Laakiin adigu hameen kastaa taagantaa bilcali, hameen kasta ahay. Ama waxaa laga yaabaa maanta oo dhan gurigaa jiiftay, sidaa kuu sheegay, haddana caawana waxa haddii Ilaahay ku imaan soo fadhiisato meesha cafeteriada. Alloor haddaa maanta soo shaqaysato, caawa waa tegi kartaa, haddii Ilaahay ku imaayo shaahaada iska soo cabi kartaa, ma fahanta? Laakiin Soomaalidu waxay dhahaan nimaan shaqaysan shaah waa ka xaaraan. Saakaa jiifte, maanta oo dhan jiifte, caawana cafeteria fadhiista ahay. Saaxiibkaasi muxuu sameeyaa mataqaana? Isagu habeenkii xilli horena waa iska seexdaa, sidoo kalena wuxuu qorsheeyaa haddii Ilaahay idmo subaxii wuxuu qaba lahaa. Yani waxa uu kala ballansan garaystaa ahay. Hadduu maanta wax soo baranaya, casharihiisu akhristaa. Hadduu maanta soo shaqaystay, lacagtiisuu kala process garaystaa, iyo wixii maanta iyo howlihii u yaalay iyo beri wuxuu qaba lahaa. Sidaasuu habeenkii oo dhan ku foogan yahay. Meesha adigu aad maqaaxida fadhiisatay oo haddii Ilaahay ku imaayo aad qoslayso, oo haddii Ilaahay ku imaayo reer hebel maxay dhaheen iyo reer hebel meeqaa laga dilay, iyo haddii Ilaahay ku imaayo siyaasi hebel xaggay maraysaa guushiisu, waxaas adigu aad ku hayso bila caleyk. Saaxiibkaa sidaasuu samaynaya. War bay la socotaa? Tan ugu dambaysa maxay tahay? Wuxuu leeyahay kayd. Saaxiibkaa kayduu leeyahay. Kunka soo gala shanna wuu isticmaalaa, shanna meeluu dhigtaa. Adiguse maxaa samaysaa? Waa is ogtahay, kunkii soo gala waa laqdaa, sababtoo maqaaxidaa la fadhiisataa, gamekaa kusoo ciyaartaa, haddii Ilaahay ku imaayo maanta dhan faataa dhugaa kula jirtaa. Laakiin saaxiibkaa muxuu sameeyaa? Wuxuu ka cunaa, wuxuu ka soo gataa, inta kalena meeluu gashtaa, save uu samaysaa, safety. Adu waxaa laga yaabaa xataa haddaa shaqaysid 100-ka doolar, $200 soo shaqaysto, ama 2000 oo doolar soo shaqaysto, ama 1000-ka doolar soo shaqaystid, waa cuntaa, bishaana kugu tagtaa bilcali. Wax safety ah oo aa leedahay ma jirto, ma fahamtid? Marka si aan u dadaalno oo aan horumar u gaarno, waa inaan ogaano qofka tartanka nugula jira ee dhiggeena. Yani markaa kuleeyahay qofka tartanka nugu jira, hebel, Cali ama Faarax maan gooniya. Waxaa kuleeyahay qof kasta oo dhigaaga oo da'daa jirta jiro oo marxalad Ku sugantaa ku sugan oo marxaladda ku jirto ku jiro, qofkaas waa asaaga. Horumarka uu qofkaas sameeyo haddaad ka hartana, doqonaa taa bilcali, doqonaa taa, nacasaa taa bilcali. Wax kaloo kuu sheega garan maayo. Hebel wuu shaqaystaa, haddaad shaqaysa weyso doqonaad. Ma lug baa ku jaban? Ma gacan baa ku jaban? Ma qoortaa ku qalloocda? Waa maya, waa caafimaad qabtaa, afartaada adduun way kugu dhamaystiran yihin. Hebelna waa shaqaystaa, adna waa jiiftaa, doqon baa taa, nacas baa taa. Ma fahamta? Haddii Ilaahay ku idmaayo, ninkan waxbaa isla soo barateen, isku jaamacad baa kasoo baxdeen, isku iskuul baa kasoo baxdeen, horumar buu samaynayaa, nolol buu sameeyey, reer buu dhistay, haddii Ilaahay ku idmaayo waxbuu noloshiisa horumarinaya. Aduuna haddii Ilaahay ku idmaayo meelahaasaa shaxaatantaa, nacas baa taa bilcali. Marka qof kasta oo marxaladda aa ku sugan tahay oo kale kugula sugan waa dhigaaga ahay, waa inaa hiigsataa qofkaas ahay. Qof kasta oo meesha adiga aa hiigsanayso ama u socoto joogana waa tusaalaha, waa waxa afka qalaad lagu yidhaha role model lagu yidhahdo. Qofkaas aduu tusaale ku yahay, waa inaad qofkaas hiigsataa, waa inaad dhegaysataa talooyinka qofkaasi iyo sidoo kaleeto warbixinadiisa iyo waddada usoo maray ahay. Qofkaas waddadii u maray ee uu saxda ahayd oo u maray haddaad martid, balaas qadarta Ilaahay ay qoran tahay, calafkaaga ku qoran yahay oo Ilaahayna tala saaratid, waa gaaraysaa heerkaas, weli mid kasta sareeyaa gaaraysa. Marka walaaliskow, hurdada ka kacno ahay. Waxaa laga yaabaa xilligaas sariirta xalay jiifataa iga daawanaysaa bilcali. Kac, ka kac meesha ahay, ka kac meesha, istaag, istaag, hay soo dayin, ka kac meesha bilcali. Waa la socotaa. Marka si aan nolosheena u hormarino, haddii Ilaahay kugu imaa, teena aakhira iyo teena adduunba dadaal u baahanta. Subaxii kac, kac horta. Marka qodada waxay ku leeyihiin, war subax haddaa kaco maxaa u kaca? Ma shaqeeyo hebelo, ma kaco. War iska kac. Xilliga irsaaqada la qaybinayo kac. Subax salaad ma tukata? Haa, kac, kusoo qadimaysa, iska bax magaalada, xataa iska aad magaalada, xataa iska bax.
Markaska barashada Qur-aanka iyo Sunnaha ee Salaaxudiin. Markaska oo qaab online wax looga barto waxa uu kuu diyaariyey qeybaha kale ah: qaybta xifdinta Qur-aanka, qaybta farbarka, qaybta tasxiixa Qur-aanka, qaybta qiraa'aadka Qur-aanka, qaybta tajwiidka Qur-aanka iyo sidoo kale qaybta tarbiyada Islaamka. Ardaygu marka uu duruusta dhammaysto waxaa la siin doonaa shahaadooyin iyo abaalmarino caddaynaya dadaalkii iyo cilmigii uu bartay. Wixii faahfaahintaas dheer iyo kala xiriir lambarada shaashada ku qoran. Markasu Salaaxudiin litacliim alqur'aan wa sunnaha.
Dadkan billionaires-ka aragtay ma seexdaan bilcali. Dadkan billionaires-ka oo lacagaha badan shaqaystay, soo maanta aad waxaa aaminsan qof markuu millionaire yahay, billionaire yahay, inuu iska seexdo, iska baashaalo? Maya, subaxii intaada soo kicin bay soo kacaan, markaasay bas kaa shaqa badan yihiin. Habeenkiina adoo seexday baa diilaa kugu maayo, kadib ay soo jeeda. Waa maxay tahay? Weli shaqadii iyo dadaalkii ku jira. Yacni maxay? Ninka millionaire-ka ahi ilmihiisa waa kasoo horkaca, mala socota, ayagoo jiifan oo u taga. Waa sidaas. Qaarkood waxay dhahaan xataa isma aragno ilmahayga maalmaha fasaxa mooye, inta kale isma aragno. Marka intaasoo dhan maxay tahay muhiimadda ay usoo qaato? Maxay tahay? Yani ficilka inuu wanaagsan yahay in kale waa gooni, laakiin sababta usoo qaato waxay tahay dadaalkii waa qofkan yani.